Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Halkaad nagala socotaan waa Somali Horn Network. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe ku qabo muuqaalkan, like garee, siina share garee si aad asxaabtaada ula wadaagto. Maanta waxaan ka hadlaya waxa weeye magaalada Boorama waayadan dambe waxay noqotay magaalo xoogaa habeenkii markay dadku seexdaan rasaas laysku weedaarsado iyo hubka noocyadiisa kala duwan, taasi oo sabab noqota in dumarkii iyo carruurtii iyo dadkii bukaanka ahaayba ay hurdada ka sasaan. Waa hadda waa saq dhexe, waa 2da habeennimo marka la gaadho ilaa kasoo bilow 4ta habeennimo ilaa 5ta habeennimo. Arrinta ugu badan ee keenaysa israsaasayntaasi iyo iskoorimaadkaasi, ama beelaha ha dhex maraan amase ha dhex maraan ciidanka booliska iyo beelaba ha dhex maraan, waxay inta badan salka ku haysaa waa arrimaha dhulka. Waayo magaalada Boorama haatan way sii fidaysaa, way sii ballaaratay. Waa magaalo afarta jihaba yacni aad moodayso inay aad yacni baaxaddeedu isgaadhay. Dee Boorama haddeed xaafad xaafadba loogu yeedhi maaye. Xaafadii Sheekh Cismaan halkii aad ku taqaanay iminka waa degmada Sheekh Cismaan. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar haddii aad taqaanay iminka waa degmada Sheekh Cali Jawhar. Yaa Sheekh Axmed Salaan haddaad taqaanay waa degmada Sheekh Axmed Salaan. Yacni waxaan ku leeyahay magaalada Boorama weynaanteeda yacni iminka dee inaadeero haddaad adigu soo martaba is odhan maysi Boorama, dee malaha tali Boorama maayo, magaalo kale aad joogtaan ayaas odhanaysaa. Marka iyadoo ay sidaa jirto, qiimihii dhulka lagu kala iibsanayeyna waa qaaliyoobeen oo jagada keliya ugu yar ayaa la kala siisanayaa $10,000. Haddii xataa lagula saayiro jagada ugu yacni ugu raqiisan cabirkeega 5,000 ilaa 7,000 oo dollar baad ku helaysa. Yacni waxaan ku leeyahay waa magaaladii Boorama dhulkiina qaali buu noqday, magaaladiina way sii fiday. Taasina waxa ay u muuqataa in dadkii dhulka iibsanayay iyo dadkii jagooyinka lahaa isqabqabsi, murano beeleedyo, dhul lasu qabsanayo, dhul danguud lasu qabsanayo, yacni reerihiiyo yacni qaarkood dhaxalkii isu qabsanayaan. Arrimahaasaa magaalada Boorama ku soo batay, waana sababta mar walba magaalada Boorama loo yidhaahdo weerar baa dhacay, hubka kala duwan baa la isku adeegsaday. Hubkaasi darandooriga dhacay iyo hurdada dadka ka toosinayayna rina gees looga marido, iska daa in jiingad saqafka ay ka qaadeen. Xalayo ugu dambeysay rasaas yacni iyo hubka darandooriga noocyadiisa kala duwan baa la isku adeegsaday oo dadkii hurdada ka wada kiciyey, laakiin cid waxba kuma noqon. Run ahaantii waa arrimo dhulka un la xidhiidha. Haddii lagu idhaa magaalada Boorama waxa ka dhacay israsaasayn iyo isqabqabsi, waxaad markaaba ka soo boodaa warniyo ma jagooyin baa laisku haystaa mise dhul baa laisku haystaa maad odhanaysaa. Arrin kale oo maanta nabadgelyada Boorama caqabad ku ah ma jirto. Taasi waynu isla fahanaan filayaa. Marka magaalada Boorama maadaama ay sii fidayso, qiimihii dhulkuna uu qaali noqday oo la kala iibsanayo, oo yacni dhinacii galbeedka Booramana biyihii ay ka soo socdaan, laydhkii meel walba u gaadhay, yacni waxay noqotay in magaalada ay sii fido, qiimihii dhulka lagu kala iibsanayana uu qaaliyoobo. Dee inaada in isqabqabsi yimaadana waa daruuri. Xaafad baa dhaxalkii isu qabsanaysa, laba beelood baa dhul isu qabsanaya, dhul danguud baa laska sheeganaya lasu qabsanaya. Dee markaa in rasaasi kama maqnaanaysa meesha iyo in las weeraro, laakiin alxamdulilah cid waxba kuma noqoto weerarkaasi, cidina kuma dhimato, cidina kuma dhaawacanto. Marka magaalada Boorama awal hadday tuulo ahayd, iminka way tuulo dhaafto, way caasimad bay noqotay, caasimad bay noqotay, way sii ballaaratay, way sii weynaatay, xaafadihiina degmooyin bay isku bedeleen. Isbeddelkaasina wuxuu keenay arrimaha muranka dhulka, dhulkii oo la kala iibsanayo, qiimahoogii u qaali noqday, lacagta la kala siisanayo, yacni dadkii oo magaaladii yacni dhismayaashii oo soo kordhaya. Marka arrimahaasi waa ta keenaysa in magaalada Boorama mar walba la idhaahdo rasaaseyn baa dhacday, waa las weeraray, rasaas baa dhacaysa. Yacni wax la buunbuuniye maa, waa wax iska caadiya. Waad la fahanteen baad filayaa. Muuqaalkeenu maanta intaas ku joogaa.